وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baabu nahyi wuxuu u baab yahay diidmadii laysu diiday can itatayuri, baasaysigii, in wax la baasaysto oo qofku uu yidhaahdo waxaasaa waxaa iigu wacan, sidaasaa waxaa iigu wacan, wax un inuu wax ka sheego. Maxaa yeelay umuurtu waa maqaadiir Ilaahay weeye subxaanah wa tacaala, waa biyadi illaahi caza wajal, khalqiga shaqo kuma laha. Waxaan aad dhibsanaysana shaqo kuma lahoo dhibkan iyaga asal uma aha. Waxa aad ku bishaaraysanaysidna iyaga bishaarada ma hayaan ee lagu faraxsan yahay, ee waa min Allaahi weeye jalla wacalaa. Haddaad aragtay caadada noocaasoo kalea, waxaa iskale qolooyinka gaalada. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay ambiyada Ilaahay bay baasaysan jireen iyo dadka mu'miniinta. Fiihi alaxaadiiثu asaabiqatu fi lbaabi qablah, waxaa soo gelaya alaxaadiiثu asaabiqa, axaadiistii hormartay, fi lbaabi qablah, baabkii horreeyey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalam wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur fidin ama tallaalid ma jirto, cudur la tallaalaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, laakiinse waxa i cajab gelinaya oon aad oola yaabaa buu nebigu yidhi, oo aan jeclahay macnihii, alfa'lu, waxa wanaagsan ee la saadiyo, saadaasha wanaagsan. Fa'ligu waa saadaasha wanaagsan weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu, fa'ligu waa maxay rasuulkii Allow? Qaala nebigu wuxuu yidhi: kelimatun tayiba, waa erey wanaagsan, waa saadaal wanaagsan macnihi, erey wanaagsan weeyaan oo magacaa ku tusinaya iyo wixii la mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Suhayl markuu arkay ninkii la odhan jiray oo macnaha asalku uu sahal yahay, wuxuu yidhi: takuunu amruna in sha Allah sahla, arrinteennu sahal bay noqonaysaa in sha Allah. Marka way wanaagsan tahay waxyaabaha wanaagsan, asmaada ah iyo wixii la mid ah. Marka ereyga wanaagsan oo la saadsado, shayga wanaagsan oo la saadaaliyana waa wax wanaagsan wey. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur tallaalid ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro, cudur tallaal ma jiro. Cudur riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaamayeen xadiidkan sidaasuu inoo sheegay Bukhaariyo Muslim warinayaan, laa cadwa, cudur la tallaalayo ma laha. Riwaayad kalena waxay odhanaysay: fara min almajduumi firaaraka min alasad, ka judaamka qaba ka carar sidaad libaaxa ooga cararto oo kale. See la isu waafajinayaa marka labadii xadiid? Culimmadu waxay yidhahdeen isma diidanaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka iimaankiisu qawiga yahay wax dhib oo uu la kulmaya ma laha, wax cudur lagu tallaali karaa ma leh. Ninkii saxaabiga ahaa ee acraabiga ahaa markuu nebiga u yimid ee yidhi: geelayga neefkan cadhada qaba markaan u keeno geelii kale candhadiia ku wada dhacaysa kulli. Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: faman ajraba albaciira alawal, awrkii hore ama neefkii hore yaa ku riday isaga? Inan kuma dhalanine, waa min Allaahi wey. Hadda kuwana inay qaadaan waa min Allaahi, hadduunan u imaanin xitaa waa qaadi lahaayeen. Marka inuu qofku qalbigiisa iimaanka ah kor u qaado, ogaado lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Koob hebel ku cabay isagoo hargab qabaan ku cabaanna waa igu dhacay iyo waa igu neefsaday iyo waa igu qufacay iyo waxa wax soconaya maaha. Maxaa yeeley Ilaahay baa kuugu talagalay, ama sida ha kuugu yimaado ama si aan ahayn ha kuugu yimaado.
Maanta intaad baxdo adigoo bannaanka wareegaya soo laabanaysa adoo hindhisaya, wax aad ku eed sheegata markaa weyda, maxaad leedahay? Dabeel xun baa dhacaysa, dabeeshaan eedaynaynaa. War waxaan Ilaahay baa kuu qadaray jalla wacala inuu kugu dhaco. Dabaylna shaqo kuma laha, qof bini aadanna shaqo kuma laha, cid shaqo kule ma leh. Marka qofka inuu iimaankiisu sare u qaadaa la rabaa oo ogaado waxaani inay yihiin maqaadir min Allahi jalla wacala, cid ka celin kartaana inaysan jirin oo hor istaagi karta. Talaal haddaad qaadato iyo haddaad wax kale qaadato toona kaama hor istaagi karaan. Beriba hargabkan waatay hadda tallaal u soo saareen. Nin baa ii yimidoo wuxuu igu yidhi dib dambe igu dhici maayo. Waxaan ku yidhi macquul maaha, Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waa is soo tallaalay buu yidhi, reerkaygoo dhanna waa soo tallaalay. Ma saas ahaa? Ilaahay wuxuu qadaray isbuuc inuunan ka soo wareegin, bahal uu la fadhiistay baa ku dhacday. Marka waxana waa min Allahi jalla wacala, shaqo kuma laha. Iyadoo lagaa tallaalay buu kugu dhacaya, dhowr maroo dambe isagoo ku dhacayna waa arkay. Marka waxan waa min Allahi jalla wacala. Haddii marka iimaankaagu laakiin daciif yahay oo aad hadhow un dhihi doonto waxbaa hebel baa igu qufacay iyo hebel baa xagga iga maray iyo hebel baa sidan ah, fara firaaraka min alasad, ka carar sidaad libaaxa uga cararto. Sidaas wey macnihi. Hadduu iimaankaagu daciif yahayna ka carar, haddii iimaankaagu aad ku kalsoon tahayna dhib ma leh, wax la cun, wax la cab, dhib ma laha, waxba kuguma dhici karaan. Taasaana wanaagsan. Way dhacdaa. Ibnuqayim markuu ka warramayey raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu yidhi dad waxaa jira xataa hadday arkaan qof xanuunsan iyagana xanuunkaa ku dhacaya, shaki noocaas gaaray wey. Laa cadwa, cudur tallaalid ma jirto, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wain kaana shu'mu, haddii wax la baasaystaba uu jiraba, hadduuba jiro wey wax la baasaysto, nebiga wuxuu yidhi fa fi ddaari waalmar'ati waalfarasi. Fa fi ddaari guriga, waalmar'ati haweenayda, waalfarasi gaadiidkii weeye, faraskii. Macnuu waa maxay? Haddii gurigaagu uu yahay guri ciriiri ah oo ama derisku uu yahay deris aan wanaagsanayn, sidii riwaayado kale tilmaameen, wax la baasaysta waa yahay macnihi, haddayba jirtaba. Haddii haweenaydu kugu xumaatana wax ka xun ma leh. Ninka ragga haddii haweenayda ku xumaato khalaas wey, waa dhintay, dhimasho weeyaan. Waalmar'ati iyo waalfarasi, gaadiidkii la fuulayana waa la mid. Hadduu gaadiidka maalin walbaba gaariga aad saaran tahay waddada kula fadhiista ka war, oo intaa un aad waxgelinayso waxgelinayso, kharash iyo wakhtiba kaa gelayo, marka wax la baasaysta waa yahay isagana macnihi hadduuba jiraba. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam qaala wuxuu yidhi laa yatatayaru, yacni ma wax ma baasaysta wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye biisnaadin saxiix. Wa can Curwata bni Caamir waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi dukirat itiratu, baasaysigii baa la sheegay cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dadkii baa ka sheekeeyey wax baasaysiga, oo waxaasi waa noocan iyo waxa waa noocan iyo qolooyinka reer magaalka aad u yaqaana, reemiyigana waxbay ka yaqaanaan. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh axsanuhaa waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan alfa'lu, wax wanaagsan oo la saadaaliyo. Walaa taruddu muslima, wax baasaysiguna walaa taruddu waxba ka celin mayso musliman qof ah, maxaa yeele iimaankiisaaba ka weynba, waxay ka celinaysa ma leh. Ka wax baasaysanaya kolay ku tahay hadhow wuxuu leey waa ogahay waxaan inuu qadaha iyo qadarka Ilaah yahay, ee si unbaa loo wataa mooyaane. Macnaa baasaysigu ka celin maayo musliman qof muslim ah. Faidaa ra'aa axadukum, markaasuu nebiga ina siiye calayhi salaatu wasalaam qaacido caam ah oo ay tahay inaynu raacno, waxa weeyaan faidaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko maa yakrahu, wuxuu dhibsanayo, waxaad dhibsanayso, waxaad baasaysi adiga aad u malaynaysaad aragtay, falyaqul ha dhaho allahuma laa ya'tii bilxasanati ila ant, walaa yadfacu asayi'aati ila ant, walaa xawla walaa quwata ila bik. Intaa wey khalaas. Allaahuma ilaahayow laa ya'tii bilxasanaati, wanaagga lama yimaado ilaa anta adiga mooyaane, walaa yadfacu ma reebo oo ma celiyo asayi'aati xumaantana iyo dhibkii weeyaane ilaa anta adiga mooye. Hadduu wanaag yimaadana biidni illaahi buu ku yimid, hadday xumaan timaadana Ama la celiyana Ilaahay idankiisii wey jala wacala. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaan khalqigiinahay anigu gaar ahaanna, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa bika, adiga mooye. Waa isdhiibtay macnihi, Ilahay baad isu dhiibtay subxaanah wa tacaala. Rawahu Abu Daa'uud baa wariyey, xadiithun saxiixun wey. Rawahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin buu ku warinayaa. Baabu taxriimi taswiiri alxayawaani fi busaatin aw xajarin aw thawbin aw dirhamin aw makhadatin aw dinaarin aw wisaadatin wagayri dalik, wa taxriimu itikhaadi alsuwari fi xaa'iطin wa saqafin wa sitrin wa camaamatin wa thawbin wanaxwiha, walamru biitlaafi alsuurati. Baabu wuxuu u baab yahay taxriimi taswiiri alxayawaani, inay xaaraam tahay in la caddeeyo taswiir alxayawaan, xayawaanka in la sawiro. Xaggee lagu sawirayaa? Fii busaatin, gogoshi, aw xajarin, ama dhagax dushi, aw thawbin, ama mara dusheed, aw dirhamin, dirhamki iyo dinaarku waa lacagti, aw makhadatin, waa barkintii lagu madaxa la saaranayay iyo gogoshii lagu seexanayay, aw dinaarin, dirham iyo dinaar waa lacagihii weeyaan, aw wisaadatin, ama fadhigii, wisaadada waa barkimaha fadhiga, wagayri dalik, iyo wixii la halmaala. Wa taxriimu, sidoo kale inay xaaraam tahay in la caddeeyo, itikhaadi suurati, asuwari, sawir in lagu sameeyo, fii xaa'idin, derbiyadii, wa saqfin, iyo xaggii sare ee saqafka ahayd, wa sitrin, iyo asturkii daahii weeyaan, wa cimaamatin, maradii la qabay camaamadda ahayd, wa thawbin, dharkii kale, wanaxwiha, iyo wixii la halmaala. Macnaha sawirba inaan intaasoo dhanba lagu samaynin. Walamri, iyo in la isfaray weeyaan, biitlaafi suurati, suuradii in la tirtiro oo la baabi'iyo. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma ana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina aladiina yasnacuuna hadihi asuwar, kuwa samaynaya sawirada noocan ah, asnaamtii weeyaan, yucadabuuna, waa loo cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalama min safar. Caaisha radi allahu tacaala canha, nebigaa maqnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, safar buu ku maqnaa, safar buu ka soo galay. Islaan odaygeedii maqan yahay maxaa lagu yaqaanaa? Inay guriga hagaajiso. Caaisha dhegaysa hadda. Marka waxay tihi: qadima rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka allaa yimid, ka soo galay, min safarin, socod. Waqad satartu sahwatan lii biqiraamin fiihi tamaathiil, mara aan anigu lahaa ayaan waxaan ku daabaci weeyaan, daabaca foodaraha dumarku ay samayn jireen, yaan ku sameeyey tamaathiil, daahii ayaa waxaan ku sameeyey sawiro gacanta ah oo duntii wixii lagu samayn jiray ah. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle markuu arkay, talawana wajhuhu, midabkiisii oo dhan baa isbedelay, wejigiisii midabkii ahaabaa isbedelo, waa gudutay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu, intuuna hadalkaa dhihin riwaayadda kale waxay ku daraysay: markaan arkay nebiga wejigiisii oo doorsoomay, yaan Ilaahay ka magangelyo weydiistay carada alle iyo carada nebiga. Ilaahay baan ka magangelyo weydiisanayaa caradiisa iyo carada nebigiisa. Ee rasuulka allow maxaan bi'iyo weeyaan. Nebiga calayhi salatu wasalaam marka jawaabtan uu siiyo, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaban, dadka cadaab waxaa ugu daran, cinda Allahi, Ilaahay agtii, yowma alqiyaamati, aladiina kuwa yudaahuuna, dhehaya weeyaanoo iska dhigdhigaya, bikhalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa oo kale samaynaya, sidii khalqiga Ilaahay oo kale ay isku dayayaan inay sameeyaan. Qaalad, waxay tidhi: faqatacnaahu, maradii waan googooyey, fajacalnaa, waan ka yeelay intii sawirada lahayd iyo wixii o dhan waa laga jaray, maxaa soo haray? Intii kalaa soo hartay. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhu, isaga xaggiisii, wisaada, barkin, aw wisaadatayn, ama laba barkimood. Markii la googooyey waxaa ka soo baxay in yaroo barkin ah, khalaas. Muttafaqun calayh. Alqiraam la yidhina bikasri lqaafi, qaafka oo la hoos dhigo, huwa sitru, waa daahi weeyaan. Wasahwatu la yidhina bifatxi siini, siinka oo la kordhiga sahwa la yidhaahdana, wa hiya waxa weeyaan alsufatu takunu bayna yaday albeyt, ta albaabka hore ah weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, hiya altaaqu annaafidu fi lxaa'id, waxaa kaloo lagu sheegaa daaqadda xaggeedana waa lagu tilmaamaa. Wacan ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulu allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquulu, isagoo odhanaya: Kullu musawirin fi nnaar, mid walboo wax sawira sawir walbaaba naartuu ahaanaya. Yujcalu lahu, waa loo yeelayaa sawirkaa isaga ah, bikulli suuratin waxaa loo yeelayaa oo sawarahaa uu sawiray, nafsun baa loo yeelayaa, fayucadabahu fii jahannama, kulligoodna jahannama lagu cadaabaya. Macnaha waa maxay? Isaga xanuunkii wada dareemaya weeyaan, maadaama isaga uu sameeyey. Muttafaqun calayh. Qof walboo wax sawiray naartaa la gelinayaa, isaga iyo wixii uu sawiray naf baa loo yeelayaa, dareenkeedana waa isaga uun. Muttafaqun calayhi. Marka saasaa lagu cadaabaya. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fain kunta laabudda faacilan, waniyahow haddaad wax samaynayso. Hadalkan wuxuu u dhahayaa Cabdullahi bni Cabbaas, nin baa u yimid taabiciintii ka mid oo wuxuu yidhi warkanna soo maqlay xadiidka. Markaasuu wuxuu yidhi kama maarmi karo, xoogaa quudna waa ka raadsadaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fain kunta laabudda faacilan, haddaad tahay mid ay laga maarmaan tahay inaad samayso, fasnac ishajara wamaa laa ruuxa fiihi, waxaad samaysaa geedihii iyo waxaanan naf lahayn, waxaan ruux lahaynoo macnaha khalqiga soconaya aanan ahayn samee, geedaha samee, buurihii samee, waxaasoo dhan samee, laakiin wax naf leh ha isku samaynin. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam yaquulu isagoo dhahaya: man sawara qofkii sawira suuratan fi dunyaa, adduunyada qofkii sawira, adduunyada qofkii sawir sawiraa, cudiba waa la cadaaba, ama kullifa waa lagu kalifaa, an yanfukha fiiha, sawirkii uu yani uu sawiray baa la keenaya. Marka la keena ayaa waxaa la leeyahay sawirkan soomaadan samaynin? Haa. Waxaa lagu kalifaa marka oo lagu khasbaa an yanfukha fiiha, sawirkii inuu ku afuufo ruuxan. Sidiisi kale waa dhan yahay, madaxii waa leeyahay, dhagihii waa leeyahay, sankii waa leeyahay, afkii waa leeyahay, indhihii waa leeyahay, wax walba waa leeyahay. Naf geli baa la dhahaa. Marka hadday sidaa tahay marka walaysa binaafikhin, nafna kuma afuufi karo, marka waa loo cadaabaya macnihi. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yaquulu isagoo dhahaya: ina ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaaban, cadaab kuwa ugu daran, yowma alqiyaamati almusawiruun weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi waalih wasalam baan maqlay yaquulu isagoo dhahaya: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu lqudsi marka: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, qof ka dulmi badan ma jira weeye, miman qof dahaba tagay oo yakhluqu abuuraya oo samaynaya ka khalqi, aniga abuurkaygii oo kale. Falyakhluquu daratan, ha abuureen daradii. Daradu waa quraanjadii yaryarayd ee madmadoobayd, taasoo kale ha sameeyeen. Aw liyakhluquu, ama ha abuureen, xabbatan, xubuubkii weeyaan la abuurayey, geladii, masagadii, wixii la mid ah. Aw liyakhluquu, ha abuureen, shaciiratan, qamadigii weeye. Muttafaqun calayh. Macnaha wax dhab ahoo sidaasoo kalea bal ha sameeyaan, ma samayn karaan. Bini aadan ma samayn karaan, waxba waxay samayn karaan ma leh, laakiin khalqigii Ilaahay wax u eg bay samayn karaan. Oo marka sanam halkan la keeno waxaad leedahay waa qofkiiyo meesha taagan. Wa can Abi Talxata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu ana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay geli mayso, beytan guri geli mayso, fiihi gurigaasoo gudihiisa u ahaaday alkalbu eygii ama kalbun ey iyo walaa suuratun sawir toona. Ey iyo sawir meelay yaalaan malaa'igta raxmada ama soo gelayso. Malaa'igtu waa laba wey. Malaa'igna waa kuwan Ilaahay subxaanah wa tacaala garbaheenna saaray ee la yidhi maa alle uu yidhi subxaanah wa tacaala: maa yalfadu min qowlin ila ladayhi, maxay ahayd, raqiibun catiid. Ee kuwaa xafadada la yidhaahdo iyagana waa la mid. Intaasi marna na faaruqi maayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, xafadaa la dhahaa. Iyo kuwa kiraaman kaatibiinka iyagu wax qoraya, marnana waa khilaaf, macnaha meeshii ma moogaanayaan oo qofka meeshuu joogaaba waa la joogayaan oo waa qorayaan. Malaa'igtanna khayr iyo shar wuxuu sameeyay qorayaan. Laakiin kuwan la sheegaya waa malaa'ikatu raxma. Malaa'igta raxmada ah ma soo gelayso guri ey iyo sawir toona yaallo. Macnaha iska ilaaliya wey, ka tahira guryihiinna. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma Qaala wuxuu yidhi: wacada rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalama Jibriil. Qisadan hadda dhowr nebigay ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wacada rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka alla wuxuu la ballamay Jibriilun buu la ballamay, malagii weeye Jibriil la odhan jiray ee waxyiga soo dejin jiray. Waa kuu imanayaa Nebi Muxamedow, goorma? Xilligaa iyo xilliga. Ballanta yaa dhigay? Jibriil. Yaa weeye ka wax sugaya? Waa Nebiyullaahi Muxamed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii gurigiisuu joogaa. An ya'tiyahu, inuu u yimaado Jibriilo, wuxuu yidhi: waa kuu imanayaa xilligaa iyo xilligaa. Faraaha calayhi, waxaa daahay Jibriil oo kadib dhacay, xata ishtadda, ilaa daahiddii ay ku darnaatay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam. Waxaa daahay oo dib u dhacay oo iman waayey xilligii Jibriil, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaabay oo is yidhi: maxaa dhacay talow? Lafdi kale wuxuu odhanayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: malaa'igta Ilaahay ballanta kama baxaane, maxaa ku dhacay talow? Macnaha sidaasuu ilaa uu nebigu yidhi. Nebigu hadduu cabbaar gurigii joogay oo iman waayey Jibriil, nebigu bannaankuu baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fakharaja, nebigu waa baxay. Falaqiyahu Jibriil, bannaankiibuuba kala kulmay Jibriil, meel fogba maba aha, bannaankii riddi. Fashakaa ilayhi, nebigu wuxuu u sheegtay Jibriil oo wuxuu yidhi: xilliga aanu ballansanayn kumaanan arag, maadan imanin, maxaa kugu dhacay? Faqaala Jibriil baa hadlo, wuxuu yidhi: innaa annagu macshara malaa'ika haddaan nahay, laa nadkhulu, ma galno, beytan, guri ma galno, fiihi, gurigaasoo gudihiisa uu ahaaday kalbun iyo walaa suuratu midna. Guri kelbi eygii uu joogo sawirna yaallo annaga ma galno, ma gelayna wey. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Raatha la yidhina ay macnaheedu waxaa weeye abta'a, wahuwa bithaa'i almuhallathati, saddex dhibcood le baa la akhriyey. Macnaha Jibriil muunan imanin, sababta keentay inuu iman waayana maaha inuu ballantii ka baxay guriga wuxuu la soo geli waayaa jirto, oo ahaa guriga waxaa joogay ey yar oo sariirta hoosteeda ku jiroon looba ogaynba. Soo baxay eygu halkaa hoosuu galay. Oo waa maxay guriga ey laguma ogo, sawirna ma yaala Jibriilow? Maya, wuxuu yidhi sariirta hoosteeda yuu ku jiraa. Haddii la dhowrayba ey yar baa meeshii jooga, waa la soo qabtay, bannaankaa loo saaray. Waa sidaas weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: waacada, waaba kanba xadiidkii, waacada rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka alla waa la ballamay Jibriil calayhi asalaam, fii saacatin inuu u fii saacatin an ya'tiyah, saacad inuu u yimaado kula ballamay. Wuxuu yidhi: saacad heblaayo yaan kuu imanayaa. Fajaa'at tilka saaca, saacaddii baa timid, walam ya'tihi Jibriilna ma imanin. Qaalad waxay tidhi: wa kaana biyadihi casaa, nebigu gacantiisa ul baa ku jirtay, fataraxahaa, waa tuuray, min yadih, wa huwa yaquulu, isagoo odhanaya: maa yukhlifu allahu wacdah walaa rasulah, Ilaahay iyo malaa'igtiisa toona ballanta kama baxaan. Uma iltafat, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhowray, faidaa jarwun kalbin, ey yar weeyaan, eyga dhasha ah ayaa jarwi la yidhahdaa luqada carabiga. Faidaa jarwu kalbin, ey yar oo dhal ah ayaa taxta sariiri, sariirtiisa hoosteeda ku jirta. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: mataa dakhala hada alkalb? Oo eygan goormu guriga soo galay? Warba looma hayo. Faqultu, waxaan idhi: wallaahi maa daraytu bihi, aniga qudhadkayga Ilahay baan ku dhaartay ma ogi. Umm almu'miniin gurigeedii weeyaan. Macnuu waa maxay? Xilli aanan ba la ogeyn buu soo galay, wuxuuna sababay in Jibriilba iman waayo ballantii. Fa amara bihi, nebigu calayhi salatu salaam amar buu ku bixiyey, fa ukhrija, waa la saaray eygii, bannaankaa loo tuuray. Fajaa'ahu Jibriil baa yimid calayhi asalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: wacadtanii Jibriilo, waad ii ballanqaaday inaad imanayso, fajalastu laka, adigaanan kuu fadhiistay guriga, walam ta'tinii, manaadan ii imanin. Faqaala Jibriil baa hadlo, wuxuu yidhi: manacanii, waxaa ii diiday, alkalbu, eygii, alladii eygaasoo kaana fii beytika, gurigaaga ahaaday. Ina annagu haddaan nahay macshara almalaa'ika laa nadkhulu, ma galno, beytan, guriga ma galno, fiihi, gudihiisa uu ahaaday kalbun walaa suura. Rawaahu Muslim. Wa can Abilhayaaji waxaa laga wariyey, Xayaan ibnu Xusayn baa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi, taabici buu ahaa Abilhayaaj, ardaydii wuxuu ahaa Caliy bni Abi Taalib ee reer Kuufa, halkaa iyo Ciraaq. Qaala lii Caliy bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib baa diray, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuuna la diray wixii isaga nebigu la diray oo radia allahu tacaala canhu. Qaala lii Caliy bni Abi Taalib, wuxuu ii yidhi Caliy bni Abi Taalib: alaa abcahuka, sow kuma diro, calaa maa shay sow kulama diro, Bacanii bihi, anigu uu ila diray rasuulu llahi sala allah alay waslam, ama bacanii calayhi, dushaydu uu ila diray rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Waa maxay wuxuu nebigu la diray Cali? Waa tafarintii anlaa tadac suuratan, sawir inaanan ka tegin, ilaa tamastaha, inaan burburiye mooye, inaan burburiye mooye. Walaa qabran mushrafa, qabri la sharfay oo la hagaajiyey oo la dhisay oo la nuuradeeyeyna inaanan ka tegin, ilaa sawayta, inaan dhulka la dhiga mooye. Rawaahu Muslimun. Baabu taxriimi itikhaadi alkalbi. Marka meeshaasi sawirada la tilmaamayo khilaaf kama taagna cinda alculamaa inuu yahay sawirka gacanta lagu sameeyo ama kan sanamka aynu dhahno, khilaaf kama taagna. Laakiin zamankan dambe waxa soo baxay 200 iyo 300 ee u dambeysay, 200 iyo ziyaadadii u dambeeyey, sawirkan mishiinka ah isagoo ka waran khilaaf baa ka taagan cinda alculamaa. Qolooyin waxay leeyihiin waa xabsu dhil, qofkan hooskiisii unbaa la xabisay, oo qolooyinka bannaynaya sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo waxay qabaan oo ay ku tilmaamayaan oy leeyihiin waxay la mid tahay qofka hadduu muraayad hor istaago, muxuu arkayaa? Isagii baa is arkaya. Haddii meeshaa marka lagu xabisa ka warran sawirkii, macnaha sawirkan hadda aad arkaysaan waa muraayaddaasoo sawir lagu xabisay uun harkiisii, sidaasay iyagu leeyihiin. Sheekh Naasir Iddiin Albani iyo qolo ka midana waxay leeyihiin maya, ma bannaana. Sheekh Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala caleyh qoladaasu isaguna raacaya, risaalana waa ka alifay. Marka khilaafkaasaa ka taagan, laakiin alafdalu waalaxsan qofka inuu isagaba fogaadaba. Sawiradan inta guryaha la sursuraya iyo wixii la mid ah waa laga wanaagsan yahay, malaa'igna geli mayso. Haddaadan suraninna dhib aad la kulmaysa ma leh, haddaad surato laakiin dhibkaasaad la kulmaysaa. Baabu taxriimi itikhaadi alkalb, wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay itikhaadi alkalbi, ey in la samaysto. Oo macnuhu waa maxay? Qofka inuu ey gurigiisii dhigto weeye, ilaa lisaydin, inuu u dhiganayo ugaarsi, aw maashiyatin, ama xoolo u raacayo, aw zarcin, ama beer uu leeyahay mooyaane. Saddexdaa keliya loo ogolyahay. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu, waa maqlay, rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay: man iqtanaa, qofka samaysta, kalban ama qabsada weeye, ceshada, kalban ay ceshada gurigiisa, ilaa kalba saydin inuu yahay mooye eygii lagu ugaaranayay, aw maashiyatin, ama xoolo u raacaya, fa innahu kaa isagaa yanqusu, waa nuqsaamaya, min ajrihi, qofkaasi ajarkiisii waxaa ka nuqsaamaya, kulla yowmin, maalin walbaba, qiraataani, laba qiraad baa ka nusqaamaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatina qiraatun baa soo arooray. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ma dhammaystirna, kana dhammaystiran. Abu Hurayre wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man amsaka kalban, qofkii qabsada ey oo gurigiisa dhigta, fa innahu qofkaasi yanqusu, waa nuqsaaminaya, eygaasi waa ka nuqsaaminaya, min camalihi, camalkiisii, kulla yowmin, maalin walba wuxuu ka nuqsaaminayaa, qiraatun, ilaa inuu yahay mooye kalbu xarhin, beer ey waardiyeynaya. Maxaa yeele beertu waa cadow badanta, wax badan oo waxaa jira oo cadowgaa u ah eygaa ka adag. Eyguna waa marka loo diro hawsha aad buu ugu fiican yahay ilaalada ah, qayladiisaa dheer iyo araggiisaa iyo waxaasaa ka wada cararayaan. Marka waa loo oggolaaday, maadaama adiga aadan waardiyen karin, waa kuu bannaanta, isagoo uu xaaraam yahay, laakiin haddana daruura loo banneeyey oo nebiga inoo banneeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aw maashiyatin, ama inuu yahay ay xayawaanka u raacaya, arigii oo kaaga ilaalinaya wax allaala wixii cadow ahaa, wixii cadow ahaa oo dhan buu ka ilaalinaya. Iyada la tababaray aad bay u cajaa'ib badan yihin, annagu ma naqaano, laakiin waddamada tababaray isagaa raacaya, isagaa soo celinaya, isagaa ariga meesha annaga qofka qowsaarka xoolaha raacaya ay tahay khasab inuu maanta o dhan xaggaa ka soo duwo oo xaggaa ka soo duwo, isu celceliyo, eygaa waxaa qabanaya hawshiisa weeyaan. Marka xoolaha la keenana in xerada la geliyo isagaa qabanaya hawshaa, shaqo kuma lihid adiga. Xaggaasuu aadaya, waa soo cayrinaya, xagganuu imanaya, waa cayrinaya, wix oo dhan buu xaraynaya kulligood. Marka aad bay u caqli badan yihiin. Aw maashiyatin, ama erey ey raacaya xoolihii. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin: man iqtanaa, waxaa ku soo aroortay qofka haysta kalban laysa kalba saydin, aanan ahayn eygii ugaarta, Walaa maashiyatin, kii xoolaha u raacayana aan ahayn, walaa ardin, kii beerta waardiyeynayana aan ahayn, fainahu eygaasi yanqus, ama fainahu qofkii yanqusu min ajri, ajarkiisa waxaa ka nuqsaamaya qiraataani baa ka nuqsaamaya kula yowmin, maalin walba. Qiraadkuna waa mila Uxud oo kale weeyaan, buurta Uxudu leegi. Macnuhu waa maxay? Buurta Uxud waxay ku fadhidaa dhul gaaraya 16 ilaa iyo 16kaba ka soo qaad, 16 kilomitir bay ku fadhisaa. Macnaha waa maxay? Ajar la eg 16 kilomitir baa maalin walba kaa nuqsaamaya hal qiraad keliya haddii la dhaho. Haddii laba la dhahana waa intee? Waa 32 kilomitir ajar gaaraya haddii la dhowro ayaa kaa nuqsaamaya. Oo haddii ajarkaygiiba dhammaaday, maxaa ii soo haraya? Intaa in la ego dembigaa dusha kaa fuulaysa, macnihi ithmi ah. Ree magaalku guryahay dhigtaanoo waxay yidhahdaan gurigu waardiyeynayaa, eygaa ma ku jiraa? Maya, kuma jiro. Qaar baa fuqahada kuwii dambe waxay leeyihiin, maxay dhihi jireen minhaajka, qof la jecel yahay qiil loogama waayo. Marka qolooyin baa u qilday oo waxay yidhaahdeen eyga xaariska ahee waardiyaha ah ee xoolaha waardiyeynaya waa hanti qofku uu leeyahay, wuxuu waardiyeynaya gurigii la waardiyeynayana waa la mid. Laakiin sax maaha, maxaa yeele nabigaa inoo sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam, gurigaaga adaa joogay maa waardiyeysatid. Marka waa sidaas weeye. Baabu karaahiyati, meelaha qaarkood oad la yaabaysaa waddamada muslimiinta markaad tagto, islaamo xijaaban oo eygii haystaad arkaysaa oo afka ka dhunkanayo oo wax walba oo war waxaan goormaa shareecada bannaysay, goormay ahayd, goormay soo degatay? Bacda Nabiy llahi Moxamed miya? Leanna najaasa inuu yahay umaba arkaanba. Baabu karaahiyati tacliiqi aljarsi fi lbaciiri wagayrihi min addawaabi wa karaahiyati istisxaabi alkalbi waljarsi fi asafar. Wuxuu baab yahay karaahiyati, nacaybka la nacay, tacliiqi aljarsi. Jarsigu waa gambaleelki, waad garanaysaan, waxaa ka dhigan tahay koortii wey, koortii xoolaha loo xiri jiray geela iyo wixii la mid ah. Koortaasi markaa in la nacay filbaciiri loo xirayo awrka, wagayrihi iyo wixii la mid oo min addawaabi xayawaanka kale ah. Wa karaahiyati, sidoo kale waxaa la nacay istisxaabi in lala saaxiibo safar iyo socoto, istisxaabi fi safar weeyaan, halka dambe ku callaqan tahay, alkalbi, safar in lala saaxiibo uu macoodu yahay alkalbu iyo waljarsu, eygii iyo koortiiba, fi safari in lala saaxiibo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, malaa'ikatu raxma loola jeedaa, rufqa, rufqadu waa socotada wey, guruubka wada socda ee safarka ku wada jira rufqa la dhahaa, waxayna ka timid waa rafiiq wey. Rafiiq maxaan dhihi jirnay? Waa saaxiibkii weeyaan. Macnaha waa maxay? Intaa wada socoto iyagaa saaxiib ah, iyagaa dan wada leh, iyagaa safarku kulmiyey. Macnaha waa dadkaa socotada ah, malaa'igtii la saaxiibi mayso. Goorma? Haddii uu macoodu yahay kalbun aw jarsun, koor ama ey uu la socoto. Rawaahu Muslimun. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala wuxuu yidhi: aljarsu, koortii, min mazaamiiri shaydaani weeyaan, waxay ka mid tahay mazaamiirtii shaytaanka. Mazaamiirtii waa muusikadii wey, ashayطaani bay ka mid tahay. Rawahu Abu Daa'uud baa wariya biisnaadin saxiixin cala sharti Muslimin. Baabu karaahiyati rukuubi aljalaalati, wa hiya albaciiru aw alnaaqatu alati ta'kulu alcadirata, fain akalat calafan daahiran fataaba laxmuha zaalat alkaraahatu. Baabu wuxuu u baab yahay karaahatii, nacaybkii la nacay wey, rukuub aljalaala, in la fuulo jalaaladii. Jalaaladu maxay tahay? Wa hiya albaciiratu, waa neefkii geela ahaa ama xayawaankii oo dhan weeyaan, allatii xayawaankaasoo ta'kulu cunaysa alcadira, wasakhda cunaysa. Lo'dii reer magaal wey, xayawaankii reer magaalka ee wasakhda cunayey in la fuulo ma bannaana dushooda. Hadduu rati yahay ama geel yahay ma bannaana, hadday lo' tahay ma bannaana, caanahoodii in la cabo ma bannaana, hilibkoodii in la cuno ma bannaana. Fain akalad, laakiin hadday xoolahaasi cunaan calafan, calaf ay cunaan, wax nadiif ah, Ay cunaan, jirkoodii waa isbedelayaa, hilibkoodii waa isbedelayaa, dhiiggoodii waa isbedelayaa, dhacaankoodii waa isbedelayaa. Fataaba markaasi uu wanaagsanaado laxmuhaa hilibkeedii, zaalat ilkaraahatu, karaahadii waa zuulaysaa, karaahadii ahayd waa zuulaysaa, inaynan bannaanayn waxay isu beddelaysaa inay bannaan tahay. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: naha rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla waa nahiyey, can iljalaalati, jalaaladii waa nahiyey, fi libil, neefkii geel ahay wasakhda cunayey weeyaan, an yurkaba calayha, in dusheeda la fuulo nebigu waa reebay. Haddii korkeedii in la fuulo la reebay, caanaheedii in la cabaa ka sii daran. Haddii korkeedii in la fuulo la reebay, hilibkeedii in la cunaa ka sii xun. Maxaa yeelay waxaa loo diidan yahay waa wasakhda ay cunayso wey. Neef walbana dhacaankiisu waa wuxuu oonta u ah, waxa dhacaanka ka imanaya waa waxa oonta u ah uu cuno weeyaan. Hadduu wanaagsanaado waa wanaagsan tahay markaa, oo calafkii muddo jirkiisii laga shaqeeyo oo wixii oo dhan la bedelo oo raashinkiisii la bedelo oo waa la cuni karaa, waa la cabbi karaa, waa la raran karaa, waa bannaan tahay. Haddii kale laakiin may, digaaggaa soo gelaya isagana. Fuqahadu siday tilmaameen xadiidkaasaa u wada daliila kulligooda, geel iyo lo'dii iyo aragii iyo wax allaale wixii hilibkiisa la cuni jiray oo dhan hadduu wasakh cuno lama cuni karo, lamana raran karo, ilaa in laga shaqeeyo oo jirkiisii la bedelo mooyaane. Wallahu subxaana wa tacala aclam.